Soomaaliya waxa ay gashay jawi siyaasadeed oo cusub kadib markii kooxdii Nabad iyo Nolol uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xukunka lagala wareegay, kaa oo dalka xukumayey 4 sano oo ah muddaxileedka madaxweynaha iyo sanadii iyo 3 bilood oo inta badan khilaafaad hareeyey qabsoomidda doorashada, iyadoo ay ka dhalatay isjijiid siyaasadeed. Kadib dalka waxa uu galay doorasho xulisho ah, taas oo ku tartameen ilaa iyo 38 musharax oo u taagnayd hoggaanka ugu sarreeya dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo waxa uu ahaa madaxweynihii ugu mucaaradka badnaa ebid soo mara Soomaaliya, xooggiisana waxa uu uga imaanayey Jubbaland iyo Puntland oo ku heshiiyey sidii ay talada ugu tuuri lahaayeen xukunka ayna ugu beddelna mid ayaga wata ama midkooda ula wareegi lahaa dalka. Balse waxaa dhahay wax ka beddelan sidii ay rabeen, balse waxa uu rumoobay in ay mar un xilka ka tuuraan madaxweyne Farmaajo. Saciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, markii laga adkaaday doorashada waxa uu u loolamay in uu hanto wasiirka koowaad ee dalka. Taana ma suurtagelin oo waxaa xilka wasiirka koowaad loo magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ah xildhibaan dowlad goboleedka Jubbaland ku matela dowladda federaalk Soomaaliya. Xamse Cabdi Aar ayaa waxa uu ahaa ninkii xalaaltiyey doorashadii Jubbaland ka dhacday, taas oo dhacday bishii Agasta oo dowladda federaalk Soomaaliya ku tilmaantay mid aan waxba ka jirin. Xamse xilligaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland. Balse Xamse oo hadda ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wajahaya marxalad cusub oo ah dhanka Jubbaland. Durba ayaa dowladda haatan jirta mucaaramo kaga imaanaya dhanka Puntland, kadib markii Deni oo uu ka carooday markii loo diiday in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu sheegay in qarashaad iyo waqtiba ugu baxay sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Farmaajo. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaan ku faraxsanayn magacaabida ra-iisul wasaaraha dalka oo isku bax ay ku soo wada jeedaan, balse madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku adkaystay magacaabidda Xamse Cabdi Aar. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxa ay sheegeen in magacaabidda Xamse tahay furihii Axmed Madoobe looga saari lahaa kursiga ugu sarreeya ee Jubbaland. Dalka Kenya oo ah saaxiibka koowaad ee Jubbaland markii loo fiiriyo taageerada ay siiso Jubbaland iyo faa'iidooyinka ay ka hesho Kenya, durba la sheegay in mudane Madoobe uu ku soo xirmi karo saaxiibtinimada marka loo eego isbeddelka ka dhacay dalka oo hadda madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo dalka Kenya uu isbeddel ka dhici doono waxa ka dambeeya 9-ka bisha Agosta oo loo dareeri doono doorashooyinka madaxweynaha iyo kuwa baarlamaanka ee Kenya. Madaxweyne Madoobe ayaa waxaa la sheegay ilo ku dhowdhow xafiiskiisa madaxweynaha ayaa inoo xaqiijiyey in Axmed Madoobe uu xiriir uu la samayn rabo dowladda Itoobiya oo doonaya in haddii albaabka Kenya uu ku soo xirmo baxsasho oo ay u noqoto Itoobiya. Isbuucaynu ku soo gudubnay ayaa wafdi ka socda Jubbaland tegay Addis Ababa iyagoo ergo ka ah madaxweynaha Jubbaland. Ayaa markii ay tageen Addis Ababa waxaa lagu yiri in ay daruuri tahay in Axmed Madoobe uu tago Addis Ababa si uu u hagaago xiriirka kala dhexayn karo Addis Ababa iyo Kismaayo oo Jubbaland looga armiyo. Sanad iyo 2 bilood ayaa ka harsan doorashada madaxweynaha Jubbaland, iyadoona mudane Islaam uu mar kale u wardamayo inuu hanto madaxtooyada Jubbaland markiisa afraad, iyadoo doorashadan tii ka horeysay uu sheegay inuu mar kale isu soo sharxi doonin hoggaanka maamulka Jubbaland. Inkastoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland ay sheegeen in duqa uusan ballan u qaadi karin. 10-kii sano ee ugu dambeysay waxaa Jubbaland xukumayay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Madoobe, ilaa iyo haddana ma haysto degmo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe oo gebi ahaanba gacanta ugu jira ama ka aramiya ururka Al-Shabaab. Su-aasha isweydiinta mudan ee waxa ay tahay: ma tahay Jubbaland in uu sii xukumo Axmed Madoobe mise isbeddel ayay u baahan tahay? Qaybta commentiga ayaa afkaartaada noogu reebi kartaa ama waxay markaasi fikirkiina ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.